Dalka Suuriya waxaa ka socda dabaaldegyo waaweyn oo lagu maamuusayo sanad guurada kasoo wareegatay markii lasoo afjaray xukunkii muddada dheeraa ee qoyska reer Asad, waxaana isbedelay siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimo kale. Dadka ayaa bogaadiyey dadaalkii isbeddelka degdeg ah dhaliyey ee talada looga tuuray reer Asad, waxaana ay sheegeen in isbeddelkaasi uu dhaliyey in ay la falgalaan dunida inteeda kale oo markii hore ay ka xayirnaayeen. Madaxweynaha Suuriya ayaa sheegay in sanad gudihiisii uu dib u soo celiyey maqaamka Suuriya, islamarkaana uu la hadlay dalalkii dhibaatooyinka ku haya dalkiisa si ay u garab istaagaan dowladda uu hogaaminayo. Xusuusta dadka qaar in la xuso maalintan uma wanaagsana, maadaama dad badan oo ehelkooda ah lagu dhibaateeyay nidaamkii Asad. Waxa ay sheegeen in ay maalintan uga dhigan tahay sidii markii xornimada ay qaateen oo kale. Madaxweyne Axmed Al Sharci ayaa shacabka ka dalbaday in ay kordhiyaan garab istaagga dowladda iyo hay'adaha kala duwan ee ka shaqeynaya horumarinta dalkaasi oo weli howlo adag ay ku socdaan sidii hiigsigaasi loo gaari lahaa.
Waxaa khatar ugu jirtaa in la jabsado akoonadaada iyo xogtaada gaarka ah.
Khataraha dijitaalka waxaad uga hortagi kartaa inaad furasireedkaada ka dhigto ereyo sira oo adag, mar walbana ku dar laba tilaabo oo xaqiijin ah. Ka feejignow oo ha furin linkiyada shakiga leh iyo codsiyada lama filaanka ee laguu soo diro. Si taxadar loo adeegsa mareegta internetka, hana la wadaagin wax xog ah adigoon xaqiijin cidda kuu soo dirtay.
Ilaali xogtaada adigoo sameynaya kaydin joogto ah. Si aad u hesho agab iyo talooyin, fadlan booqo website-keena halkan ka muuqda. Sidoo kale, hogaamiyaasha waa inay maalgeliyaan mareeg ammaan ah oo ka jawaabta khataraha internetka, qaataan mas'uuliyad wadareed lagu xaqiijinaya badqabka dijitaalka.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey xafiiska dalladda bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA oo kaashanaysa Oxfam eena maalgeliyo wadaag ka tahay Midowga Yurub.